Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu faahfaahiyey sababta keentay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka lambar xeerka 14 ee asxaabta iyo ururada siyaasadda ee dalka, waxaana uu xeerkaasi ku macneeyey sababta ka dambeysay guud ahaan in ay tahay sidan.
Beegmay anigoo xildhibaano ka baxay ma arag. Golaha wuxuu ku shaqeeyaa quorum. Quorumka hadduu buuxo waa joogteen oo cidi kama bixin. Marka dee xildhibaankii ka maqnaa, xildhibaanadu way iska maqnaadaan, maqnaashaan u tirinana, laakiin xildhibaano ka baxay golaha anigu ma arag haddayna idinku sheegayna. Waxa weeye xeerku gebigiisa macnihiisa waxa weeye ururada waxaa lagu furi jiray golaha deegaanka. Golihii deegaanka waad maqasheen oo iyo golihii wakiilada May bay la qabanaya. Waxaa markaa soo baxday xeerkii xeer 14 ee deegaanka lagu qaban jiray ururadii marka la furayo ayaa lasoo hormariyey. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahday maadaama deegaankii la qabanayo 21-ka, waxaa soo baxday ururadii 22-kay ka dhacasaa shahaadadii la siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in doorasho toosa ururka iyo xisbigu ururo toosa inay galaan oo aan diiwaankeen la socon oo ay ku galaan magacooda, barnaamijkooda iyo shakhsiyaadkooda ay ku galaan. Marka waxaa doorashadii iyo ururadii la furayey unbaa toos laga dhigay, waxaa laga saaray deegaankii oo hore loo mariyey. Mana suurtoobi karto. Waxay ahayd deegaanka in dib loo dhigo oo 22-ka la dhigo, golaha wakiiladana hadda la qabto. Ma suurtoobi karayso in la yidhaaho golihii deegaankii haddii 21 la qabtay in la yidhaaho ururada waxaa la furayaa marka golaha deegaanka dambe 5 sano dambe inaynu ururadiina xisbiyadiina ay sii joogaan. Marka wuxuu ka dhacayaa waa 22-ka. Waxaynu ka gudubnay dibudhig dambe, waxaynu isku raacnay inaan qolona waktigeedu doorashada la qabto. Marka meeshii deegaanka unbaa toos laga dhigay. Intaa weye waxa weeye marka 6 bilood ka hadho shahaadada xisbiyada ayaa la furay, baa is abaabulayaan ururadii baa la abaabulayaa. 6-daa bilood ee ka hadhay doorashada madaxweynaha ayaa la qabanayaa tii ururada. Saddexda xisbi ee ugu sarreeya ayaa noqonaya.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa ku jiray fadhigoodii ugu dambeeyey, balse xeerkaasi ay ansixiyeen ayaa waxa aan la hubin inuu hirgeli karo iyo in kale, walow ay u hadhsan yihiin guurtida iyo saxeexa madaxweynaha Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.